Iyadoo nin qabo la biilahayo guri degan, ninkeeduna uusan ka warqabin bay nin kala guursatay, aroos la gashay, la dalxiistay, markhaati u yeeshay, sheekh u geysay. Nin kaleeto oo ay tiri waa walaalkay oo aan ahayn oo soo laalushtana uu walaada bixiyey, markhaatiyaal ay u yeeshay. Isbitaal bay tagtay, isbitaalkii bay laalushtay, waxay tiri ii qora inaan uur leehay, waxba kama jirin. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Nairobi, isbuucan ayana dhacday. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, islamarkaana ka yaabaysa dadkii maqlay iyo dadkii ku dhacday. Nin ayaa qabay xaas, wuxuu ku qabay magaalada Nairobi, mid ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka ladan. Wuxuu ahaa nin ku qurba joog, dhaqaale fiican haysta, islamarkaana jooga waddanka Maraykanka, halkaa ka shaqaysta. Xaaskiisana guryo fiican ayay ku jirtay oo magaalada Nairobi, halkaas oo biil ku filan iyo nolosheedaba wax uga qabanayay. Waxayna ahayd gabar uu ninkeedu ka taxadaray, dhaqaalo badanna uu siin hayay. Ha yeeshee ninka iyo gabadha, maadaama ninku gabadha uu jeclaa, dhaqaalo badan uu siin hayay, gabadha waa i khiyaantay. Xaaskii uu qabay ayaa khiyaantay, warse kamuusan haynin. Sidee wax u dhaceen? Magaalada Nairobi waa iska macno badan tahay, waxaana jooga dad kala duwan oo siyaabo runtii aysan aan isku dheelitirnayn u nool. Gabadhu waxay ahayd gabar ladan, sidaan sheegnay, xaas nin qurbaha jooga u qabo, dhaqaale fiican haysto, islamarkaana magaalada ku ladan. Waxay ahayd gabar magaalada kala taqaana, si fiicanna macrifo badan ugu leh. Sidaas darteed ninkeeda Maraykanku joogay biil ayuu usoo dirahayay, waa uuna shaqaysanhayay. Muddo ayayna kala maqnaayeen, balse waa uu ka warqabay oo dhaqaalo usoo dirahayay. Gabadhii ninkii waa ay khiyaantay. Gabadhii waxay baratay nin kale oo magaalada Nairobi jooga oo dhalinyaro ah oo aan waxba haysanin, balse dhalinyaradii magaalada ah. Way soo jiidatay, lacag bay siisay, waxayna u sheegtay in ay tahay madax bannaan, ehelkeedina ay qurbaha jiraan, keligeedna ay magaalada ku nooshahay, balse aysan nin lahayn oo ay tahay garoob aan waxba dhalin oo nin hore soo martay. Wiilkii sheekada waa ula dhacay, waa la haasaaway, telefoonaa la kala qaatay. Muddo markay sheekada socotayna waxay ka codsatay inay isguursadaan, isagiina waa uu aqbalay, maadaama marka horeba magaalada markuu joogo wiilka ay ka jajabnayd. Sidaas darteed wiilkii waxay ku tiri waa isguursanaynaa, waxaana igu kaa meherinhaya walaalkay oo iga weyn oo hadda qurbaha ka imaada, Maraykanka ka imaaday. Nin ay tiri waa walaalkay ay soo waday, sheekh buu asaga wiilkii soo wadayay, laba wiil oo markhaatiya, meel baa laisugu imaaday, wax meher u eg ayaa la sameeyey, laba nina markhaati bay noqdeen. Wiilka guri buu deganaa, gurigii bay tagtay isagoo weli wiil ka maqan. Waa wiilkan dambe ay guursanayso. 500 aan dhahay, 5 bilood bay kirada bixisay wiilkii qolku gurigu u deganaa, 5 bilood hormarisay. Gurigii wiilka u deganaa ee la isugu imaan jiray, halkii bay sheekada ka socotay. Dalxiis, gaari VA da ama iyada leedahay ama ay soo kiraysatay. Magaalada Nairobi waxaa jira baabuur la kiraysto oo baabuurta raaxada ah. Dalxiis kulba meel aadi, Mombasa aad, Nairobi kulba meel aad, hoteelada ugu qaalisan, casho iyo caweys u aad. Sheekadu waxay socotaba dalxiis, wiilka meelo kala duwan ba wadamada East Africa sida Djibouti iyo Ethiopia oo kaleeto marar kala duwan loo geeyey. Hadda intaa waxaa sameynaysa waa gabar la qabo oo xaasa oo ninka qabayna uu soo biilinhayo, lacagtii uu usoo dirahayay ee qurbaha kasoo dirahayay baana nin kale lagu bartay, lagu guursaday, laguna baashaalayaa. Nimaa wax ogeynow, Ilaah waa ku cadaabin. Ninkii kheyrkii loo xiray oo adigana soo qoyso, rag uu halis jiro. Khiyaanadana ragga laftooda way sameeyaan, dumarka keliya ma aha. Sheekadii waxay socotaba gabadhii wiilkii cusbaa ee guursatay ee markhaatiga intay u samaysay, sheekha u geysay, nin ay tiri waa walaalkeedna, waa walaalkeena uu ku meheriyey, walaad u dhiibay. Noloshii baa wiilka u kala kacday oo magaaladii bay ka qabatay oo lacago badan ay siisay oo maasha Allah, wiilkii wiil shaqa la'aan oo magaalada Nairobi ku cusub oo shaqo haysanin buu ahaa. Magaaladii ba ka shiday, wiilkiina aad buu u farxay. Sheekada cabaar bay socotay. Ninka kale waxa ma oga ee gabadha qabay, isagana biilkiisa laga qaataa, kana biilkii ninka laga soo qaatay ayaa lagu maamulaa. Sheekadan dhowaan bay dhacday, isbuucan gudihiisa dhacday, magaalada Nairobina ka dhacday. Abuur ma aha, sheeko isku keenkeena malawaana ma aha, waa sheeko dhaba. Ninkan dambe ee gabadha guursanhaya ku.
Qaldamay yaani saaxiibkaya. Ninka kaleeto ee gabadha horey u qabayna ninkan bay saaxiibo hore ahaayeen, laakiin inuu xaaskan qabay in kale warka muusan haynin. Sheekadii waxay socoto gabadhii wiilkii muddo 5 bilooda markay magaalada Nairobi isku qabeen, nin iyo xaaskii ahaayeen, Mombasa dalxiis loo tagay, meelo badan dalxiis loo tagay, ee gabadhi waxay soo dhejisay in ay dhahdo waa xanuunsanahay, waa walacay, uur baan qaaday. Iyadoo isbuuc bay mantagaysay, xanuunsanaysay, isbitaal bay aaday, waraaq bay soo qortay ee dhahayso uur baana positive ah. Wiilku wuu sii farxay, aad buu u farxay. Inta ay midka la raaxaysanayso ee waqtiga la qaadanayso, ninkeedii qabay ee lacagahan soo dirayay wuxuu ka shaqeynaya process ah in uu Yurub geeyo. Yurub markay tagtana uu Maraykanka usii qaado oo leen halkaasi uga gado, maadaama Maraykanka hadda aaditaankiisa uu adag yahay. Wadamada Yurub waad ogtihiin, fiisi waxbaa lagu tagaa, kadib baa Maraykanka si uun looga sii siibtaa. Marka ninkeedii lacagaha soo diraya Maraykanka joogay ee lacagta badan ee Nairobi biil ku siinayay guryaheeda u deganayd, wuxuu ka shaqeynayaa sida uu ku geyn lahaa Yurub, kadibna Yurub leen kale uga sii raadin lahaa. Xariifkii kale Nairobi lagu haystay waxaa loo soo dhejiyey in la xanuunsan yahay, walac waa maaragtay, waan walacay baa ku tiri. Waraaqdii bay tustay, wuu sii farxay wiilkii, aad buu usii kala batay. Wuxuu dhahay, wuxuu isweydiiyey, niyadu ka dhahay, midha waa ducaysan tahay, hooyadaa baa kuu soo ducaysay, barwaaqaad gashay, maasha Allah, nolosha ku kala kacday. Gabadhii marka waxay tiri uur baan. Haddana wuu sii farxay. Kadib waxay soo dhejisay inay dhoofayso, markay dhooftana xagga tagtana, Yurub ay tagtana ay qaadayso wiilkan. Wiilka haddana aad buu usii farxay, Nairobi joogay. Waxay tiri falay baan ahay. Way adeegatay, wuu sagootiyey, garoonku geeyey, diyaarad bay raacday, waa tagtay, Yurub bay tagtay, mid kamid a wadamada Yurub. Halkii markay tagtay xiriirkii weli waa sii socday, wiilku weli wax ma ogo. Wuu sii farxay, xaaskii iga dhooftay, Yurub bay jirtaa, anna waa lay qaadaya, rajaa gashay. Jacaylkii wiilkii wuu kusii batay, romanticnimadii wixii loo jilahayay aad buu runtii usii kala badbatay. Gabadha Yurub bay tagtay. Yurub markay tagtay oo gabadha dhowr bilood sii maqan tahay, dee nin iyo xaaskiina sheekadu ay tahay oo wiilkii weli waa aad u faraxsan yahay, ayaa wiilkii waxay sheekaysteen mid ka mid a wiilashii markhaatiga ahaa maalinkii saaxiibana ay ahaayeen oo isku ogaa reerka inuu isguursaday, ayaa wuxuu ku dhahay, niyow gabadhii baa Yurub bay joogtaa, Maraykan u socotaa, qof Maraykanka jooga maa leen iga soo raadisid, leenkana way gadanaysaa. Iyadaa waxay ku tiri leen aan gataan rabaa oo Maraykanka ku tago maadaama Yurub joogto. Yarka markhaatiga marka wuxuu dhahay, ha, waxaan garanayaa wiil la dhaho hebel oo jooga Maraykanka oo leemanka ku fiican, hebelkaas baan ku xirayaa gabadha. War khayr Allah ku siiye, hebelka u sheeg dumaashaha i qaadee. Show hebelka ninkan markhaatiga uu sheegaya Maraykanka jooga oy kor iska yaqaaneen oo ay waagii yaryaraayeen ay macrifo ahaayeen, laakiin Maraykan inuu joogo og yahay, waa ninkii islaanta Nairobi ku qabay. Allahu akbar. Tii ugu darray hadday dhici doontaa. Waayo u sheeg waayo. Ninkii markhaatiga guurkii dambe gabadha markhaati ka ahaa wuxuu wacay ninkii Maraykanka joogay oo ma oge eh ninka xaaska qabe ah. Gabadhan hadda ogow, ninka Nairobi ku qabay isagaa biilka siinayay, lacagta ninka kale lagu guursaday, lagu baashaalay, isagaa soo dirahayay, isagaa dhoofiyey, isagaa Yurub geeyey, isagaa haddana rabay in uu Maraykanka sii geeyo. Okay, ninkii buu wacay, wuxuu dhahay, niyahow, waxaa jirta gabar ninkii hebel ah, hebelkan oo gabadhan gadaal ka guursanayana ninkan dibadda jira yaraantooda is soo yaqaaneen, macnaha korna isku qabiil guud bay kor reer hebel bay isla yihiin. Wuxuu dhahay ninkii hebel ahaa xaaskiisa ayaa Yurub joogta, inuu Maraykanka rabta, leen ay ku baxdo ma helaysaa? Markaas wuxuu dhahay, hebel goormuu guursaday? Wuxuu mar dhexdaasuu guursaday. Oo intee ku guursaday? Nairobi. Sheekadii waa dee dad is yaqaan, waad garanaysaa. Wuxuu dhahay kan laftiisa markhaatigaana ninka saaxiibka inuu islaan qabo wuu yaqaanaa, laakiin islaantu miday tahay ma garanayo, muusan barin. Okay, wuxuu dhahay hebel goormuu guursaday? Nairobi. Oo Nairobi intee ka degay? Xaafad heblooyo. Xaafaddu heblaayo uu leeyahay waa xaafadii ninkan uu deganaa, waa xaafadda anaaba degane. Gabadha u guursaday magaceed heblaa la dhahaa, heblo waa xaaskiisa. Magac waa yaab, sawirkee soo dir. Sawirka uu diray, waa heblo, waa xaaskiisa, waa xaaskii Nairobi deganeed, waa xaaskii uu Yurub geeyey, Ee Maraykankana uu raadinaya. Yaa badana, ninka waa tacajabay, wuu yaabo. Wuxuu dhahay, niyahow, gabadhan sawirkaa soo dirtay, magacan waa xaaskayga, waa aniga xaaskayga. Kii kale markhaatigana dhaguhu faraa gashaday, waa yaaba. Ama kaag iyo afkala qaad labadii nin yaabbaa meesha ka dhacay. Okay, wuxuu dhahay marka soo geli qadka gabadha, bal in ayada tahay in kaleeto. Qadku soo geliyey. Kii marka Nairobi joogay ee markhaatiga ahaa, ee guurka dambe markhaatiga ka ahaa, baa gabadha wacay. Heblo, iyo waran, see tahay? Ninkii dambe ka waraysanay, ninkii hebelaa ka waran, waa fiican yahay, alxamdulilah. Ninka waa ka tagtay, Nairobi weli jooga, ku wareersan yahay. Ma walaal, Yurub baan joogaa, dee waa isagun baan u maqanahay. Haddana Maraykankaa sii aadi rabaa, leemankii baa xula raadinaya. Waa dhegeysanaya ninkeeda hore. Marka hadalka bogtay yuu dhahay, heblo. Markaas tiri, hee, waa hebel hebel u dhahay, waa hee, waa hebel hebel, barasho wanaagsan ku dhahay. Ninkii waa qaraacmay, iyadii maba nixinba xitaa, caadi bay iska tahayba, ma nixin. Ninkii wuu qaraacmay, wuxuu soo wacay ninkii la dhahay gabadha waa guursaday ee dambe ee la khiyaanay. Wuxuu waa i khiyaantay, xaaska aniga gabadhaada anay xaaskeeda tahay, ninka ay ku keentayna wax walaal oo weyn maba lahaba, gabadha wiil yar baa la dhashay, wiilkiina Nairobi ma joogo, aabaheedii hooyadeedna baadiye ay jiraan, gobolka hore weliba Kenya ka baxsana jiraan. Anaa biila, anaa biil u dira, anaa reerkooda dhaqaaleeya, islaanta anay Nairobi i duganayd, anaa guryaha iskale, anigaa Yurub keensaday, anigaa waday, waad i khiyaantay walaalow. Hadda islaantiina waan furee, haddii reerkeena dhibaatadaas ay keentay ogow. Ninkii kii kale afku kala qaado, walaalow, wax maana ogeyn, raalli ahow, Ilaah baa igu og. Kala dhahaba run baan moodaa, gabadhaan nin baa ii keentay, waa walaalkay bay ii tiri, markhaatiyay lahayd, sidaas baa iyadaa marka hore soo doonatay, iyadaa soo raysatay. Walaalow, haddee haddaan ogahay maanan ku khiyaameen, raalli ahow. Gabadhii kii kalena block buu saaray. Block markuu saaray, dee meesha maxaa yaalla? Waa lagu kala kacay. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, laba dhari keliyow mid kaa bul. Bal fiiri, nin baa ninkii ay qabt, ninkeedii qabay ee biilahayay bay khiyaantay. Khiyaanada haddana fiiri xirfadaysan. Fiiri, ninka walaalka laga soo dhigay ee walaala bixiyey waa lasoo laaluushay, lacag baa lasii meesha Nairobi tanaa soconaysa, tanaa shaqaynaysa. Nin baa lala soo heshiiyey, lacag baa la siiyey, waxaa la walaal ii noqo. Okay, dealku ku jira wuxuu soo qaatay, walaal buu noqday, walaa buu dhiibay, waa iska tegay. Ku kalaa loo tegay, isbitaalka baa la laaluushay, waxaa la yidhi soo qor in maaragtay dhakhtarka leeshay, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi inaan positive ahay, uur inaan ahay qor, sifa ninka loogu qanciyo. Fiiri intaasoo process. War Nairobi waxa ka jira runtii wax xadka baxa wa. Ragga qurbaha jirow, is ilaaliya. Ragga qurbaha jirow, gabdhaha intaad lacagaha waalan usoo dirtaan aad isaga maqan tihiin ee iina ka warqabin ee iinan maaragtay u imaanaynin. Gabadhu baahi bay leedahay, shahway leedahay, dareen bay leedahay. Haddii inaad hawshaas aydan ku dhacayso ogaada qaarkiinu. Gabdhaheena Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, kulligood ma wada xumo, intooda badan 99% sharaf iyo karaami iyo ixtiraam iyo asluub iyo asturnaan bay leeyihiin. Hal baruura baruur kaliya qurmisaa la dhahay. Ragga laftooda ama qurbaha ha joogaan ama qorax joog ha noqdaan, Afrika ha joogaan, rag badan oo luuqluuqaystaa jira. Luuqluuq marow mar unbaa laamiga imaan. Walaalayaalow, ragga dumarba ha laysku turo. Wax nabsilaa jira, wax maaragtay aakhriya adduunkaada aan ku fiicnayn baa jira, wax ciribtaada aan u fiicnayn baa jira, wax ilmahaada aan u fiicnayn baa jire, ha la is ilaaliyo. Haddaba arrinta su'aalaha isweyd dhac, su'aalo isweydiin la oo runtii qof kastoo muuqaalkan daawada madaxiisa ka dhex guuxiyo, aniga xitaa igu soo noqnoqonaysaa jira. Su'aalaha inta badan waxay ka imaanayaan ninka gabadhan qabay ee xaaska u ahayd muddadaas 5ta bilood ka badan ninkan uu Nairobi ku qabay ee arooska gashay, intaasoo inkastoo aroos weyn aan loo dhigin oo ninka guriga ay kirada ka bixisay ee 5ta bilood ka bixisay ay ugu imaanaysay halkaas ku qabeen, haddana ninkan asaga wax ma dareemaya miya? Xaaskiisa ma soo wacaya miya? Kama warqaba miya?
Dalxiis baa la aaday, meela la aaday, statuskeeda lama socdo miya? Macnaheedu waxay tahay ninkii xaaskan ahaa, xaaska ay u ahayd gabadhan, war fiican kamuusan haynin. Haddii ay isku dhow yihiin xiriirkooda iyo jacaylkooda ay 24 saac wada xiriirayaan, si unbuu ninka wax u dareemi lahaa. Marka ma xiriirkoodaan wanaagsanayn? Ma jacayl baan meesha jirin? Ma ninkaa khayra mas-uul ahaa? Ma gabadhaa wax kala qarinaysay oo markay ninkan la joogtay kan taleefanka ka dansanaysay, wax kala wareejinaysay? Su'aalo badan oo jawaabo u baahan baa meeshaasi ku gadaaman. Sidoo kaleeto gabadhu lafteeda waxyaabo badan bay dumarku samayn karaan. In ay markhaati u yeesho ninkay guursanayso, inay markhaati u yeesho oo nin kale lafteeda la soo heshiiso, dhahdo walaal ii noqo, oo ay sheekh u geyso oo markhaatiyaal u yeesho, maxaa ku kalifi kara? Maxay ka wadi? Ma caqli xumaa? Ma siyaasad xumaa? Ilaa wixii waa macsiyo, wax xun waa. Macsiyadana daha gadaashiisa iyo meelo luuqyo iyo siyaabo kala duwan oo xun bay u dhacdaa. Ayada inay public ka dhigto, ay markhaati u yeesho oo meher aan jirin samayso, iyada lafteeda ma caqli badniba? Ma doqonnima? Haye, dad haddana isku waddan jooga oo waddankii ayadan islaanta lagu qabay oo nimankan haddana tol guud ay isla yihiin, doqonsana. Ninkan laftiisa gabadha gadaal ka guursaday ee la siray, sidaa ka muuqata isagu leeyahay waa la siray, muxuu u baran waayey gabadhan ehelkeeda? Muxuu u dabagal u samayn waayey? Muxuu u hubsan waayey? Muxuu u xaqiijin waayey? Kan markhaatigaasi ee ninkan labada nin ba yaqaana, muxuu isaga laftiisa isaga hubin waayey oo u xaqiijin waayey oo isaga noqday? Macnaha meesha waxaa ku jira ragga Nairobi jooga, kan la guursaday iyo kan markhaatiga iyo kan sheekha iyo kan waxan dhanba, kulli lacag baa la siiyey, maxaa la isbitaalka. Marka waxaa weeye, haddii lacag lagu siiyo, waxaan u malaynayaa wax badan baa ma danaynaysid oo ama lagu laalusho. Halkaas ayay kusoo dhammaatay sheekadii gabadhii ninkii qabay khayaantay, iyadana fashilantay. Gabdho badan oo sidaa ku dhaceen baa jira. Waxaan leenahay gabdhaha marwooyinka iyo kuwa kaleetaba Ilaah ka baq, khaasatan gabdhaha marwooyinka ee ragga raggoodii biilka ay ka qaataan ragga kale ku barto ee ku biilow. Arrintaa waa khayaane, iska ilaaliya. Haddaad ninka u bog weydo, baahi ku qabata, iska fur. Markaad kala tagtaan kadib ninka aad guursan guurso, isaga u sheeg, ii imow dheh, maxkamad gee, sharciga Islaamka mar. Laakiin inaad kana biilkii kana maaragtay bustiya aad dhahdo, waa waxa Nairobi ka jire. Arrinta arrin khatar waaye, arrin wanaagsan ma aha. Waxaadna runtii ay markhaati ka tahay halka ay fasahaadda iyo dhaqan xumada naga maraysa annaga haddana bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Arrintan haddii aad ka heshay ama aad la yaabtay labaduba, commentiga fariintaada noogu soo reeb. Walaalkiin oo idin leh, pageka like-ta, love-ka iyo share-ta, followgana hanala dhaafina. Waa mahadsantihiin. Sheekadan iyo sheekooyin kaleetaba waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.